الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك وفي هذا الزواج المبارك، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إن شاء الله waxaan ka soo jeedinayaa naseexo iyo duco nafsadayda iyo tiinaba iyo arooskan ama guurkan ama caqidkan dhacay dadka uu quseeyo in sha Allah, kuwii oo naseexadaas ku aqbalaya Ilaahay annaga dhigo, kuwii ku dhaqmaya Allah naga dhigo. Naseexada koowaad waxaan dhahnay: ina zawaaja sunnatun maadiyatun fi lislaami wa mu'akida. Guurka waa soo jireen oo diin islaam oo laysku xalaalaynayo laba faraj ama laysugu soo dhowaynayo dad kala dheer aan isu soo dhoweyn. Guurka laba haddii laga helo, midda saddexaad Ilaahay ayaa gacantiisa ay ku jirtaa. Haddii laga helo mawaddo iyo raxma, haddii laga helo siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: wajacalnaa baynahum mawaddatun waraxma, dhexdooda waxaan ka yeelnay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada isguursanaysa mawaddo jacayl iyo raxmo naxariis. Labadaas haddii guurka laga waayo waa geeri ee guur ma ahan. Guurkaas wuxuu ku dhiganayaa ama uu ku dhammaanayaa firaaq iyo kala tag ayuu ku dhammaanayaa. Naseexadeeda koowaad waxaan ku bilaabayaa oo ugu horeyso in uu yahay guurka guur xalaal ah, istimtaac xalaal ah oo Ilaahay noo banneeyey. Waxaana lagu helayaa sidaan soo sheegnay raxmadaas iyo jacaylkaas ayaa lagu helayaa. Waxaan dhahnay asal ahaan guurka waxaa waajib ah ninka iyo naagta labadaba inay noloshooda ku bilaabaan Alla ka cabsi, inay noloshooda ku bilaabaan Alla ka cabsi, noloshooda ku bilaabaan runka sheegis, wax alla wixii dhexdooda jiro aynan kala qarsanaynin, leysku naxariisto, sirtooda dhexdooda ay ahaato. Waxaa lagu gaarayaa nidaam rabbaani ah oo caadil ah ayaa lagu gaarayaa. Guurkaasna markaas kadib ayuu Ilaahay barakaynayaa, waa marka intaas laga helo. Nolosha waa wax yar, waa sufarun qasiirun, waa mudcatun mu'akidatun. Waxaa lagu gaarayaa oo ugu horeeya in laga helaa naagta ninka guursaday inay labada waalid ay iyada dhaleen siday baari ugu yihiin ee labada waalid ninka qaba ay baari ugu noqdaan. Ma dhacayso sida annaga qaaliban dadka ay isticmaalaan, ninka waa inuu jeclaadaa ayay dhehaysaa gabadha labada waalid aniga i dhalay, gabadhiina laga heli maayo. Ama ninka ayaa waxaa jeclaanaya labada waalid asiga uu dhalay, gabadhiina ka heli mayso inuu waalidiintiisa uu jeclaado. Marka intaas waxaa lagu helayaa ama ay ka dhacaya guurkaasi guur fashil ah ama lagu kala tago. Naseexadeeda koowaad waxaan ku bilaabayaa bilmudaawamati calaa taacati illaahi, in Ilaahay daacadiisa la daa'imaa. Naseexadeeda labaad waxaan ku xijinayaa taxsiini anfusihimaa biاdikri waadducaa'i bialsabaaxi waalmasaa, adkaarta subaxdii iyo adkaartii galabtii in ay daa'imaan ninka iyo naagta isguursaday siduu shaydaan dhexdooda ugu baxaa. Wa an yatasifa kullu minhumaa biاsidqi waalikhlaasi binajaati alxayaati asafiina. Doontaas ay fuuleen dushooda waxay ku badbaadayaan Oo biril ammaan ay ku tegaysaa, owlaad Ilaahay ku siinayaa, in laga helaa runka sheegis, in laga helaa ikhlaas, in laga helaa ninka iyo naagta labadaba ammaano iyo run iyo sabar. Ninka wuxuu haysta ugu sabraa. Sidaan ognahay, Nebiyinaa Ibraahim calayhi salaam markuu u yimid Ismaaciil wiilkiisa, qisadan waxa uu ku yidhi: "Musaafiraan ahay." Naagtuu qaba Ibraahim ayuu u yimid. "Musaafir ayaan ahay ee waxaan rabaa waxaan cuno." Markaasay naagtii soo booday, sida hadda gabdhaheenna qaar ay sameeyaan, ilaa man raxima Rabbii, tow Ilaahay u naxariisto oo sabar badan aanan ahayn. Waxay tidhi: "Gurigeenna waxaan cunno ma haysto, nin musiiba i qabo, wax annaga oo ii keena ma leh, baahiyou nagu dilay." Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, waa aabbihiisa qofkay ka hadlayso, waa wiilkiisa, wuxuu yidhi: "Oday ayaa ku yimid, calaamaddiisa sidaas ay tahay, ee hadduu ku yimaado ninkaaga waxaad tidhaahdaa tiirka gurigaaga bedel." Markaasuu yimid Ismaaciil. Markuu ogaaday inuu aabbihiis yahay oy qisadii ugu sheekaysay, wuxuu yidhi: "Aabbahay wuxuu ku yidhi tiirka uu sheegayo waa adiga." Waana ku furay saacaddaas. Daaliq ayaa tahay gurigiisa. Sidaas ayuu ku jabay. Wuxuuna ku jabay wax kale ma ahan, sabarkii ayay ka tagtay. Safar labaad ayuu ku soo laabtay, iyadoo meesha uu yimid haddana naag kale oo guursaday, sidii uu yidhi tii hore midda kale ku yidhi. Markaas ayay tihi: "Alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuuna siiyey waa haysannaa, waa cunnaa, waa cabnaa." Gabadha oo muslimadda ah oo Ilaahay ka cabsanayso waxa laga rabo waa taas. Waxaana u soo qaatay tusaale Ibraahim calayhi salaam inay noqdaan gabdhaheenna ee mathalkaas oo aad u sarreeyo qof walba inuu qaato ah. Markaas ayay waxay u keentay gabal muufo ah iyo caano yar ayay meel ugu soo shubtay. Sahayna waxay ugu soo xirtay gabal muufo ayay waxay ugu soo xirtay good ugu soo xirtay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey waa haysanaa, nicmaan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay, gabarey, inaad Ilaahay ka cabsatid ninkaada wax hadduu ku keeno iyo hadduu keeno. Nebiga sala Allahu alayh wasalam qof ka fadli badan miyaa jira? Caaisha xadiidkii la waraysanayey, 2 bil guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dab lagama shidin. "Maxaad cunaysaan?" marka la weydiiyey, Caaisha radia Allahu canha maxay ku jawaabtay? Alaswadayn, waa timir iyo biyo. Waxaana laga baahan yahay marka, annagoo nafsadeyda ka bilaabaya iyo idinkaba, inaan sabarka aan badino, khaasatan gabdhaha ay u sabraan. Maanta wakhtiga la joogan waan aragnaa. Waayahay, waxaan ku soconaynaa dardaarankaygii, naseexadaan ku jirnaa weli. Waxaan ku jirnaa naseexadii. Naagta waxaa laga rabaa akhlaaq wanaagsan inay la timaado oo ninkeeda ku cajibinayo. Waxaan laga doonayaa intaba in ay ilaaliyaan birul waalidayn, labada waalid labada dhinac inay ilaaliyaan. Intaanna kuma soo koobaye, waxaan insha Allah duco aan u samaynayaa, ayadoon kusii dheeraaday, raalli laga ahaanayo, labadan isguursatay. Insha Allah waa u ducaynaynaa. Waxaan idinka baryaynaa insha Allah inaa aamiinta aad nagu kaalmaysaan biidni Illahi kariim. Diyaar soo uma nihi insha Allah? اللهم بارك للزوجين الكريمين، اللهم بارك للزوجين الكريمين وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. اللهم ألف بينهما بالحق، اللهم ألف بينهما بالحق، وارزقهما الذرية صالحة، وارزقهما الذرية صالحة. اللهم اجعله زواجا مباركا ميمونا، اللهم اجعله زواجا مباركا ميمونا، ووفقهما للعشرة الطيبة، واكتب لهما السعادة والوفاق والهناء والسرور والرحمة والودود والمحبة الدائمة والستر والسلام والقناعة والعفاف والتوفيق والسداد. اللهم أهدهما للحق دائما، اللهم أهدهما للحق دائما، وارزقهما الثبات على الدين يا رب العالمين، ونجهم من المضلات الفتن. اللهم جنبهم الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتهم، واجعلهم واجعل لنا جميعا من عبادك الصالحين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. Raallina ahaada haddaan idinku dheeran insha Allah.